Xiisad aada u xoogan oo mar kale ka dhex tafantay Masar iyo Israa'iil, xilli Al Sisi uu aada u cadaadinayo shacabkiisa iyo ciidamadiisu in aysan u danqan islamarkaana isdhaqaajin markay noqoto dadka agtooda lagu leynayo Falastiin. Erdogan oo ku dhawaaqay inuu isgarab taagi doono Lubnaan haddii dagaal uu noqdo lama huraan, iyo sidoo kale baaq aada u ballaadhan oo u diray wadamada reer galbeedka iyo kuwa caalam islaami, iyo sifada cusub iyo magaca hortale uu ku dhejiyey qaar ka mid a wadamada caalamka islaamka. Waxaan idin hayaa xiisada aadka u taagan ee halkaasi kasoo jiijiile, dagaalada laysku darban yahay, duqeynta dhacday iyo qarka loo saaran yahay dagaalka weyn ee Lubnaan iyo Israa'iil ka dhex qarxi kara, heshiis ka daran kii Waqooyiga Kuuriya oo Ruushku la saxiixan doono Iiraan, xilli la qaybinayo hubka nukliyeerka dalalka Maraykankuna wadnaha farta uu kaga hayo, iyo weliba dowladda Maraykanka wasiirkeeda wasaaradda gaashaandhig uu adkeysan waayey, kadibna uu khadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa dalkaasi Russia, xilli ay dowladda Maraykanku doonayso in ay ka hortagto dagaalka weyn ee dhinacyadu ay iskaga hor imaan doonaan. Ninka dagaal doonka ee gaashaanbuurta NATO la wareegay iyo sida uu u doonayo inuu caalamka colaad cagaha u geliyo, maxaase loo jeceliyay marmar ka dambaysa dalalka reer galbeedku ay miiska soo saaraan islamarkaana hogaanka u dhiibaan ninba ninka uu ka colaad hurin badan yahay. Mucjisada weyn ee wareed ee maanta dalalka caalam islaami isla tabinayaan waa wadan carbeed ama dal carbeed oo dal reer galbeedka oo diiday in maraakiibta dagaalka Yuhuuddu inay dalkooda ishtaal iyo raashin ka qaataan, balse wadanka carbeed ee arrintaasi ogolaaday. Nasiib darrada dalkaasi carbeed ee ogolaaday waa seke gaabi ahaanbana ay caasha geliyeen maraakiibta Israa'iil. Faransiiska madaxweynihiisa oo khamaar siyaasadeed geliyey dalkiisa iyo waxyaalaha soo jiijila dhirbaxda ku dhici doonta toddobaadka dambe ee la wada filayo. Madaxweynaha Kenya oo ku dhawaaqay inuusan saxiixi doonin heshiiskii sharciga ahaa ee kordhinta cashuuraha, kuna baaqay midnimo qaran, islamarkaana u tanaasulay shacabkiisa, iyo wararka ka imaanaya idee haya dalka Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa tabinteena la yaab kale iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ka mid noqon doonta, kuna soo qaadano inta badan khudbadda madaxweynaha wadanka Kenya oo shacabkiisa u jeediyey, taasoo ka turjumaysa in uu jiri karo hogaamiye Afrikaane oo marar badan la dareen noqda shacabkiisa, inkastoo marka hore qalluucinta ay meelo badan ka imaan karto haddii baarlamaankaagu uusan ahayn gebi ahaanba mid shacabkiisa u turaya, amase marar badan ay dadku ku khaldamaan ciday doonaan. Ogoobey baarlamaanka wadanka Kenya oo iyaga lasoo doorto oo shacabkoodu iyagu codkooda siiyeen, haddana marar badan dadku sida ay wax u rabaan iyo sida ay wax u rabaan baarlamaanku isma waafiqi karayso. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto khudbadda uu shacabkiisa u jeediyey xalay waxay noqotay mid aad si u ballaadhan loo falanqeynayo. Keliya maaha warbaahinta Kenya, ta caalamka oo dhan ayaa qaadaa dhigaysa, iyadoo marar badan warbaahinta caalamka xitaa ay soo bandhigayaan ismarkaana isweydiinayaan in uu jiri karo madaxweyne Afrikaana oo la dareen noqda shacabkiisa marka ay dadku kacaana noqon karaya kuwa markaasi ballaaran. Horta intaynan eegin khudbadda madaxweynaha, dadka Kenyaanka iyo dhalinyarada ayaa ku hanjabayay inay sii wadi doonaan banaanbaxyada, iyadoo ay dhimasho iyo dhaawac badan ay ka dhasheen markaasi qalalaasihii xooganaa. Dhowr iyo toban qof ayaa la xaqiijinay dhinteen, ilaa iyo 13 qof iyo 15 inta udhaxaysa, iyadoo 100 ku dhowaad kalena ay markaasi dhaawacmeen. Gabadha Soomaalida ah ee iyadu lafdhabarka u noqotay weerarkaasi, gabadha Soomaali Kenyanka, Soomaali waxaan ka wadaa macnaha qabiilkeeda Soomaali le. Soomaali waa qabiil marka Kenya la joogay iyo adduunka. Soomaalida markay dhexdooda joogto bay qabiilo isku sii saarsaaraan, laakiinse wadanka Kenya oo kale Soomaalida hal qabiil baa loo arkaa. Sidaa daraadeed gabadhaas ayaa goortii horeysay waxa ay sheegtay in ay Kenya ay tahay wadan ay dadka Kenyaanka ay codkooda ay ku dhacsan karaan qadiyadooda. Xaniifa Maxamed ayaa goortii horeysay waxa ay sheegtay inaan ciduna aysan dili karin dadka oo dhan, islamarkaana aysan dhaawici karin, inkastoo ay sheegtay in dadkii ay dhintay aysan la ilaawi doonin. Taasi markay timid ayaa Kenyaanku waxa ay dhanka kale ay sheegeen in ay sii wadi doonaan inay dhegeystaan xataa madaxda. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa qarankiisa markaasi la hadlay. Waxa uu ku bilaabay hadal la yaab leh oo uu sheegay in 100-ka shilin ee Kenyada, oo dabcan 50 cent ku dhowaad ama ah ilaa iyo 60 centi oo doolarka Mareykanka, ayuu sheegay ee laga qaado cashuurahan, in 61 shilin oo kamid a 100-kaasi shilin uu yahay mid ay ku bixiyaan, ayuu yidhi, deynta dalka lugaha loo geliyey, taasoo uu sheegay inay balaayiin dollar oo wadanka Kenya goorsii horeysay la amaahday oo aan la kasaynin, ayuu yidhi, sida wadanka lugaha looga saaro dhibaatada aadka u xoogan ee gashay. Waxa uu sheegay inuu laakiinse qirtay in laga adkaaday. Wuxuu yidhi marka si kale loo eego dadku way iga guuleysteen, oo waayo dadku way hadleen, ayuu dad shacabka Kenyana way hadleen. Aniga, wuxuu yidhi, waa run dowlad ayaan hogaamiyaa oo aan hogaanka u hayaa sida neefka xoolaha uu dadku ugu hayo hogaanka, laakiinse wuxuu yidhi haddana dadka ayaan hogaamiyaa.
Oo keliya waa inaan qirtaa, ayuu yidhi, inaan hogaamiye dadeed ummadeed ahay oo aanan ahayn, ayuu yidhi, madaxweyne keliya oo le waa lay doortay, aniga maxaa iga galay wax qaylinaya ha qayliyeen. Sidaas maaha, ayuu yidhi, dowladnimadu waxa weeye inaad dadkana hogaamiso. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, ayuu yidhi, abaal weyn ayaan u hayaa iyo xishmad aada u ballaaran xubnaha aqalka baarlamaanka ee qaranka, the National Assembly, kuwaasoo u codeeyey, ayuu yidhi, gebi ahaanba biilkii aan u gudbinay ama sharcigii aan u gudbinay oo saalisadii arrintaasi qalinka kula duugay. Laakiinse aan dhaho qarankii oo dhan ayaa gariray islamarkaana hadlay, dadkii oo dhan ayaa codkooda soo dhiibtay. Waxaana dhihi karnaa waynu sii wadanaa sanadkan 2024-ka ka wada tashiga iyo inaynu si banti leh oo sharaf iyo geesinimo leh, dadnimo iyo markaasi ixtiraam leh aynu u dhegaysano, ayuu yihi, dadkeenna Kenyaanka ah oo aan codkooda u maqallo, ayuu yihi, ka hor intaynan inagu go-aan gaadhin. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karaa sharciga dadka ayaa inaga adag ama dadka ayaa inaga adag. Waxa uu sheegay inuu sidoo kale uu ka hadli doono ama uu arki doono dhammaan dadka arrinta diidan oo dhan. Waxaan dhihi karaa waxaynu gebi ahaanba u baahannahay inaynu idin maqallo. War waxaan dhihi karaa, ayuu yihi, anugu lacagtan ma isticmaali doono, anigana gaari maaha. Bal tusaale ahaan soo qaada iyo toddobaadkii hore $500 milyan ayaynu bixinay oo ah lacagta installmentiga loo yaqaano ama lacagta markaasi dhidhiibista ama markaasi ititibinta loo yaqaano. Maanta Kenya waxa ay u muuqataa, ayuu yidhi, in gebi ahaanba ay noqoto wadan la aamini karo oo lacagta iska bixi kara. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in ay horumar aad u xoogan ay arrintaasi ay ka sameeyeen. Ruto ayaa yidhi gebi ahaanba haatan waan celiyey oo dib ayaan u celiyey, ayuu yidhi, dadka biilkii oo dhan dib ayaan baarlamaanka ugu celiyey. Madaxweynaha waddanka Kenya waxa uu sheegay in shacabkiisu ay yihiin kuwan ugu mudan ay tahay in la dhegeysto waqtigan adag, isagoo sheegay in sidoo kalena ay dowladiisu ay rabto inay si wacan ay u dhegeysato. Wuxuu kaloo uu sheegay inay maamudi doonaan wuxuu ugu yeedhay gunti dhuuqsiga, waxaa loo yaqaano the budget cuts and austerity, taasoo ah in dadku ay guntiga dhiisha ka xidhaan, gaar ahaan dowladda in laga jaro lacagta qaybo ka mid ah oo markaasi guntiga dhiisha laiskaga. Waxaan amrayaa islamarkaana aan soo markaasi hindisaya, ayuu yidhi, qorshaha loo yaqaano in ay baarlamaanka, guddiga garsoorka dalka, xubnaha kale ee dowladda intuba ay ka wada shaqeeyaan in gunti dhexka dhuuqsi la sameeyo oo ay tahay qof walba inuu caloosha xidho oo markaasi la jaro, ayuu yidhi, wixii qof walba uu iska gogi karo, taasoo aan ahayn mid si gaara u taaban karta shacabka keliya. Waxa uu sheegay inay gebi ahaanba ay dowladiisu ay ka shaqeyn doonto qorshe aada u weyn oo lagu dhimayo ilaa iyo xad. Waxa uu ugu yeedhay dowladda dalkaasi Kenya ay sii wadi doonto qorshaha, isagoo intaas ku daray in ay dowladdu ay shacabka la shaqeyn doonto, shacabkuna uu dowladda la shaqeeyo, islamarkaana la isla afkarto. Madaxweynaha waddanka Kenya khudbadda uu jeediyey iyo dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in ay tahay waxa loogu yeedhay tii ugu ballaadhneed ee madaxweyne dadkiisa u danqanaya. Inta badan waxaa la sheegay in madaxda Afrikaanka qaarkood looga bartay inaysan dadka aysan u danqan, laakiin baryihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxaya in dad badan hadda ay go'aansadeen oo madaxa in bulshada oo hadeerta heshay cod, taasoo ah baraha bulshada oo ay si toosa uga hadli karaan, inay go'aansadeen inay dadkooda u jeerdhaxaan. Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay intii labadii sannadood ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay fadeexado aada u waaweyn oo dhinaca dadka dhibaatooyin dusha laga saaray, oo ugu dambeysay tii xabaalaha ee markaasi laga soo qofayay dadka, taasoo aan cidu dheg jalaq u siinin, u jixin jixin, ciduna aysan u nixin. Qarax aada u weyn ayaa ka dhacay magaalada loo yaqaan Lod City, magaalo la yidhaahdo oo ku taala dhulka Israa'iil ay boobtay ayaa laga soo sheegaya in qaraxyo aada u waaweyn ay ka dhacayeen, ayadoo Israa'iil la sheegay inay goor sii horreysay ay la kulantay dhowr qarax oo waaweyn. Ayaa haatan la sheegay in qaraxan uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee qaraxyo dhacaya. Sida wararku ay sheegayaan, Israa'iil ayaa goor sii horreysay waxay weerar ku qaaday deegaano cusub ee kamid tahay deegaanka Jabaliya, halkaasoo ay doonaysay in sida ay sheegtay ay ku yareyso ciidamo guurguuraya oo ay leedahay ururka Xamaas oo ay weli sheegayso inay isku darban yihiin. Deegaanka Beytlaaxiya ayaa goor sii horreysay la sheegay inay ku dishay 15 qof, daraasiin kalena ay ku dhaawacday, kadib markay sheegtay inay ogaatay in ciidamada ururka loo yaqaano Ciisadiin Qasaam ay halkaasi ay ka dagaalamayaan. Haddaba ayadoo Israa'iil ay warkan sheeganayso ayaa dhinaca kale waxaa la xaqiijiyey in uu dhacay weerar aada u culus oo lagu qaaday magaalada barakeysan ee Qudus, xarun military oo Israa'iil ay ku leedahay. Wararka ayaa xaqiijinaya in Israa'iil halkaasi ay kala kulantay ayaa la sheegay khasaare aada u weyn. Xarunta militariga ayaa ahayd mid aada u ballaaran oo la ilaaliyo, hase yeeshee mid ka mid a mas-uuliyiin soo warramaya ayaa muujiyey in weerarku uu ahaa mid qorshaysan, kaasoo diiday in la sheego magaciisa. Xarunta militariga ayaa ahayd mid ka mid a kuwa bariga Qudus ee Israa'iil ay qabsatay sanadkii 1967-dii, waxaana la filayaa inuu yahay qaraxii ugu weynaa ee ka dhaca deegaankaasi. Waxaa la yidhi 60kii sannadood ee ugu dambeeyey, sida ay sheegayaan qaar ka mid a wariyaasha halkaasi ka jira. Qarax ayaa markii dambe waxa uu keenay dab aada u qabsaday. Mas-uul ka tirsan warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in aagga ciidanku ay xidheen islamarkaana loo diiday. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay baaritaan ku hayaan in uu ahaa weerarku mid qorshaysan oo ahaa mid dab aada xoogan u kiciyey. Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeeyey oo dhan sheegaysa halkaas inay ku qulqulayaan dabdemiska, gaar ahaan aagga loo yaqaano Hadasa Iyadoo la sheegay in ay cusbitaalka weyn ee Hadassah ee halkaasi ku dhow lasoo gaarsiiyey dad wax ku noqday. Qaraxa waxaa loola beegsaday xarunta kaydka hubka iyo sidoo kale rasaasta, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inay marmar ka dambeysa weerar iyo weerar celis uu ka dhici karayo. Mid kamid mas-uuliyiinta ayaa sheegay in wax gacanta laga tuuray qarax uu ka dhashay, laakiin meesha lala eegtay uu ahaa goob ay ku badnaayeen hubka iyo saanada Israa'iil ay leedahay. Dhowaan ayaa ururka Xisbullah wuxuu soo saaray maqal iyo muuqaal muujinaya aagaga ay doonayaan inay biciidsadaan islamarkaana ay burburiyaan, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inay ahayd janjabaad aada u weyn. Ururka ayaa waxay sheegeen inay si weyn ay ugu diyaargaroobeen goobaha ubucda u ah iyo sidoo kale lafdhabarta hubka, saanada, diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale gantaalaha culculus ay leedahay nidaamkaasi sahnuuniyadda, kuwaas ay sheegeen inay calooshooda ku jiraan. Dhinaca kalena, diyaaradaha dagaalka Israel ayaa la sheegay in weerar aada u culus ay ku qaadeen dhowr magaalo kadib markii ay la kulmeen weerar aada u ba'an xuduudda dhinaca ay u bixiyeen jiida waqooyi, sida ay sheegayso wakaalada wararka ee dalka Turkiga, Anadolu Agency. Wararka ayaa xaqiijinaya in Israel ay biciidsatay islamarkaana isticmaashay waxa loo yaqaano bambooyinka cad ee sida weyn halista u ah ee phosphorus. Phosphorusku waa mid kamid a kuwa aan loo ogolayn in loo isticmaalo agaga ay dadku ku sugan yihiin. Bambooyinka cad ayaa la sheegay in goorsii horeysay Israel ay ku duqeysay dhowr deegaan, iyadoo oo markaasi muujinaysa ayaa layidhi marmar ka dambaysa gacan sarreynta iyo inay xaqiijiso awoodeedoo dhan inay halkaasi soo geyso. Deegaanada Wasaan, Waadi Hamuul iyo Dayra ee koonfurta wadankaasi Lubnaan ayaa laga arkayay qaraxyo aada u waaweyn, laakiinse Israa'iil ayaa sheegtay dhankeeda inay weerar aada u culus ay kala kulantay kooxda kadib markii gantaalo nooca loo malaynaya yihiin ballistic missiles ay kooxdu ku garaacday deegaanka dhulka la qabsaday ee Yuhuuddu ay ku dhaqantahay loo yaqaano Mutela iyo magaalada la yidhahdo Khiam. Wakaalada wararka ee dalkaasi Lubnaan ee National News Agency ayaa dhinaceeda waxa ay sheegtay ilaa hadeerto inaan la kasaynin sababta Israa'iil iyadoo dagaalka weynaa aan judhiba la gaadhin ay u isticmaashay hubka nooca ugu waaweyn. Israa'iil ayaa dhowaan ku hanjabtay inay isticmaali doonto waxay ugu yeedhay hub casri ah, taasoo ay ugu talagashay waxay ku tilmaantay dagaal aada u culus oo ay qaadi doonto, oo ay ku tilmaantay inuu noqon doono mid ay u adeegsato hubka casriga. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa goorsii horeysay waxa ay ka shakiyeen inay Israa'iil doonayso inay cudhaar ahaan u isticmaasho hubka nukliyeerka ay gacanteeda lagu ogyahay, taasoo ka dhigan ayaa layidhi mid ay marmar ka dambaysa ku muujinaan khasaare aada u weyn oo u geysanayso dadka Israa'iil. Haatan waxaa la qiray inay ku dhawaad 38,000 oo Falastiiniyiin ay dishay, iyadoo la aaminsan yahay in 15,000 ay kamid yihiin caruur. 10,000 oo caruura oo kale ayaa ilaa hadeerta maqan oo meel ay jaan cirib dhigan la la'yahay. Israa'iil dhankeeda waxay sheeganaysaa in shacabkeeda iyo dadkii kaga dhintay dagaalkii jidhi u horreysay lagu qaaday iyada ay yihiin 1,139, iyadoo sheegaysa in ku dhawaad 9,000 oo laga dhaawacay, laakiin ciidamadeeda jiida dagaalka ku dhintay ayaan tirada ku jirin, kuwaasoo lagu tilmaamay iyagu inay 600 ay ku dhow yihiin, halka sheegay in 70,000 oo askari oo kalena ay xaaladda ka baxeen. Israa'iil ayaa weeraro kale waxay ku qaaday aagaga la haysto ee Daanta Galbeed, iyadoo 553 qof ay ku dishay oo 137 ka mid ay carruur yihiin, halka 5,200 oo kalena ay ku dhaawacday. Wasaaradda dhinaca caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay inay Israa'iil keliya ay tirada ay ku badsanayso dadka halka ay sii wado arrinta. Xogayaha arrimaha dibadda ee Vaticanka, kiniisadda looga taliyo ee la yidhahdo The Vatican Secretary of State ee Pietro Parolin, ayaa waxa uu tegay magaalada Lubnaan ee xarunta u ah ee loo yaqaano Beirut, halkaas uu kaga baaqay in la gaadho dagaalkan inuusan goobta ka qarxin, isaga oo sheegay in kiniisadda The Roman Catholic ee wuxuu ku yeedhay kiniisadda barakaysan ay gebi ahaanba ay weydiisanayso adduunka oo dhan nabadgelyo, sidaa daraaddeedna ay la shirtimid xabad joojin la doonaya in lagu gaadho dhinacyada, iyadoo dhinaca kalena ay sheegeen in ay u kala dab qaadi doonaan dhinacyada. Laakiin kiniisadda ayaan warkeeda laga maqal marka laga hadlayo dhinaca Israa'iil, iyadoo Israa'iil gebi ahaanba aysan kiristaanka xoog ka dhigaysan, balse iyaga ayaa isku dhedhejiya oo mar walba doorbida inay la shaqeeyaan. Tarbeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh, wararka dhinaca diblomaasiyadda iyo wararka culus dabashana qiimaha leh fari kama qodna. Hadeertada wararkaasi daqdaqad bay usoo dhacayaan. Hadeerta waxay sheegaysaa hub aada u culus oo kale in laysku garaacay aagga Bintu Jabiil la yidhaahdo, oo la aaminsan yahay dagaal aada u culus uu ka qarxay, waxaana la aaminsan yahay in dagaalkani uu hordhac u yahay dagaalka weyn ee Lubnaan. Dagaalkani waa dagaalka ugu ballaaran ayuu noqon doonaa bariga dhexe ka dhaca. Waxaan idiin hayaa dalalka hadeerta ilaa adduunka hadeerta raba inay kusoo biiraan. Dalka Turkiga madaxweynihiisu markii ugu horeysay iftiimiyey inuu dagaalka geli doono ayaa idiin soo socda oo wararka dambe aad ku maqli doontaan iyo tabinaha dambe. Waxaa kaloo jira warar iska soo daba dhacaya hadeerta. Wakaalada wararka ee The Lebanon National News Agency oo loo soo gaabay NNA waxay leedahay hadeerto deegaano hor leh oo deegaanka Kifaar Kila iyo Buruj iyo deegaanka Almuluk, deegaanka Talal Alcaziya iyo Alcaziiziya dheh ayaa intuba dagaalo adag culus ay ka soconayaan, iska horimaado loo maleynayo hordhac u yihiin dagaalka. Duqeynta waxaa kasii daran ciidamada halkaasi laiskugu urursanayo iyo bardootanka dagaalka, iyadoo dagaalyahanadii ugu badnaa ay ku qulqulayaan oo Shiica ay jiidaha colaada ay ku qulqulayaan. Wadamada Ciraaq iyo Suuriya ayay kasoo qulqulayaan, ayadoo la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay kumanaan iyo kumanaan kun ay aagaasi gaadheen. Dagaalku wuxuu noqon doonaa mid lug iyo faras, gantaalo iyo nooc walba la isticmaali doono, waana wararka tooska ayaad maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka iyaga isaguna toos Bedeli doono haddii ay baydmo. Dagaalkana waxaa laga baqayaa inuu noqdo mid laysku hoobto, iyadoo wariyaasha aagagaasi ku sugan ay kasoo tubinayaan wararka ay ku tilmaamay mid halisa, khatar aada u weyn iyo sidoo kale foolxumooyin aad iyo aad u waaweyn ayaa deegaankaas oo dhan ka muuqanaya. Dhinaca kale, wararka mid iyo laba soo qabto dabashana qiimaha leh wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka. Qaybo kamid a dalka Kenya ayaa looga dabaaldegaya lagana soo dhaweeyey hadalkii madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto, kadib markii uu yiri Ruto ma saxiixi doono biilka, taasoo ay dadka qaarkood ay ka dhigteen halkudhega sanadka iyo ereyga kale ee halkudhega madaxweynaha wadankaasi uu ka dhigtay oo ah, ayaa layidhi, in uu yidhi kolkii ugu horeysay erey kale oo la yaab leh oo ku saabsanaa ama uu isticmaalay ereyga ah "Ruto ma hogaamiyo keliya dowladda ee shacabka ayuu hogaamiya." Waxaana la sheegay in halkudhegyadaasi ay isla wareegayaan barta Twitterka si aada u xoogan, iyadoo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay soo dhaweeyeen hadalkiisa. Ayaa dhinaca kale rajo aada u weyn iyo diro ay ka gashay dadka markaasi danyarta ah oo iyagu qaba mar walba in sharcigaasi uu ahaa mid aada loogu hiiliyey oo gebi ahaanba ay keeni doonto madaxweynaha waddanka Kenya inuu kala tuuro qorshahaasi. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid aad iyo aad iyo aad. Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa sidoo kale markii ugu horreysay waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono dadka ka dambeeyey khasaaraha 214 Kenyaana, kuwaasoo la aaminsan yahay inay waxna ku dhinteen waxna ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay in 95 qof oo kamid a gorsii horeysay cusbitaalada laga sii daayey, wuxuuna sheegay in wadanka hadeerto lagu simi doono nabadgelyo. Goortii horeysay ayaa wariyaasha ka diiwaan gashan aqalka White House ee dalka si ama dhaho aqalka State House ee wadanka Kenya looga yeedhay, waxaana wariyaasha uu ogolaaday inuu su-aalo toosa uu ka qaato, waxaana uu markii ugu horeysay ogolaaday in uu ka jawaabo xataa su-aal ahayd in lala xisaabtami doono dadka isticmaalay rasaasta nool ee uu isticmaalay dadka banaanbaxayay. Waxa uu madaxweynaha wadanka Kenya uu sheegay ha in lala xisaabtami doono. Waxaa aada iyo aad ay ugu qososhay islamarkaana ku tilmaantay wax lagu farxo sida loogu markaasi xaraga qaatay, ayaa layidhi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain David Cameron, oo prank ay ku sameeyeen ama ay ku sameeyeen markaasi wax loo yaqaano ay ka yaabsadeen ama ay ka yaabiyeen xubno dhalinyaro ah oo Ukrainiyaana. Markaasi xogyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi waxaa la sheegay, sida ay sheegayso hadeerto arrinta qisada, waxaa dadka la wadaagtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi la yidhaahdo Russia, Maria Zakharova, oo aaminsan in xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Britain uu yahay nin qofkii doona ka yaabsan karo. Laba dhalinyaro ah oo Ukrainiana oo markaasi la yirahdo Kostasov ama Fofan barta kusoo gala markaasi TikToka iyo Alex Stolyarov oo barta YouTube-ka, labaduba ay dadka ay ka nusaaradsadaan dadka ama ayaa ka nusaaradsaday sida muuqata, ayaa la yidhi. Prank malaha ereygaas ay ugu dhow af Soomaali nusaaradsasho ayay noqonaysaa xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Britain, kadib markay isugu sheegeen inuu miduu yahay madaxweynihii hore ee wadanka Ukraine Petro Poroshenko iyo la taliyihiisii. Waxaa la sheegay qisadani inay dhacday. Waxaa la sheegay inay markay telefoonkiisa ay soo heleen, soo waceen, uu marka hore koobaad oo ah Fofan uu iska dhigay xoghayntii qofkaasi, halka Alex Stolyarov isaguna uu madaxweynihii matelay hore Lexus uu markaasi kusoo gala isaguna barta YouTube-ka. Maxay yidhaahdeen marka? Ninka hore ayaa soo wacay oo Fofan, wuxuuna u sheegay Mr David Cameron in uu rabo inuu madaxweynihii hore la hadlo, iyadoo marka horeysay uu iska soo horreysiyey fariin dhinaca qoraalka. Dabadeedna wuxuu ku xejiyey telefoonka ninka kale oo soo wacay, waanay duubanayeen codka sida muuqata, iyagoo markaasi speakerka furtay, maadaama telefoonka xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Britain uu sheegayo in la duubayo, maadaama ay qabaan inta badan barnaamijyada softwareada ka ilaalinaya noocaasi. Laakiinse wax dhibaataaba umuusan aragba, waayo wuxuu u arkayay markaasi in la isticmaalayo xog caadiya. Dabeedna wuxuu furay codka speakerka si uu markaasi cod baahiye MP3 ah ugu duubo oo ka horeeya meesha, kaasoo inta badan softwareka uusan qabanaynin. Alaaba waxay tan dhacdaa marar badan. Wuxuu ku xidhay markaasi microphone yar oo ag yaala telefoonka, kaasoo aada looga fogeynaya si aan loo ogaanin in la duubayo. Haddiise telefoon kale lagu duubi lahaa ama telefoonka dhexdiisa lagu duubi lahaa, dabcan softwareka wuu sheegi lahaa. Waxaana kaloo la sheegay inuu waqtigaasi aada u mashquulsanaa xogay arrimaha dibadda ee dalka Britain. Waxay tiri markaasi Maria Zakharova inay aada ugu qososhay ama aada iyo aada ugu qososhay, waa sida loo malaynaya saas u dhacday, inkastoo macluumaadka iyagu qayb kamid ay dadka la wadaageen. Waxay ku weydiiyeen goormaana lagu darayaa gaashaanbuurta NATO. Ereyga marka loo socdo waa intaa un ee xigmadda warka oo dhan ku jira. Goormaha waddanka iyaga lagu daraya gaashaanbuurta NATO? Kadibna xogayaha ayaa waxaa uu rumaystay in gebi ahaanba arrintani ay tahay mid xasaasi ah. Kadibna waxa uu sheegay in ay taasi tahay wax waali ah. Tan waxaa la sheegay sidoo kale inay ku sameeyeen wasiirkii gaashaandhigga Ben Wallace ee hore ee dalka Britain hadda ka hor, inkastuusan xasuusan labada sheeko inay iskhuseeyaan. Haddaba Maria Zakharova waxay ku tilmaantay sheekooyinka ah NATO ayaa lagu darayaa Gebi ahaanba wadanka la yidhahda Ukraine waa nusaaradsasho laga nusaaradsanayo wadanka Ukraine, waxayna tidhi telefoonada ciyaalada markaas youtuberska ah ay sameynayaan ee ay iskaga dhigdhigayaan bebeenta iyo sheegashooyinka maaweelada ah waa isku mid, ayay tiri. Tan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia, Sergey Lavrov, uu sheegay in dalka Maraykanku uu marba marka ka dambaysa isku dayayo inuu dowladiisa uu ku maaweeliyo qorshayaal ay ka mid tahay gebi ahaanba in aysan doonaynin in gantaalahooda gudaha wadanka loo isticmaalo, laakiinse goobaha colaada loo isticmaalo. Goobaha colaadana ay ku dareen, ayuu yidhi, dhulweynaha wadankanada oo ka dhigan, ayuu yidhi, Crimea. Inkastoo Crimea Maraykanku uusan u aqoonsanayn in Ruushku leeyahay ama dhulweynaha uu ka mamnuucay aysan ku jirin, haddana arrintaasi xasarad aada u weyn ayay keentay. Dowladda Russia waxay dhowaan sheegtay inay ka aargoosanayso Maraykankana waxay u yeedhay safiirkiisa, safiirka haweeneyda u fadhida Maraykanka magaalada Moscow, waxaana lagu wargeliyey in weerar uu soo socdo iyo jawaab celin aada u arxan daran oo la qaadi doono. Si arrinta haddaba loo qaboojiyo, markii ugu horreysay ayaa waaxda gaashaandhigga dalka Maraykanka, The Pentagon, waxay ku dhawaaqday in xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, Lloyd Austin, uu telefoon u diray dhigiisa wadankaasi Russia ee dhowaan la magacaabay. Markii ugu horreysay isaguna uu doontay Andrew Belousov iyo Austin. Markii ay wada hadleen, waxay ka wada hadleen xaajo dejin iyo arrin dejin. War qoraala oo markii dambe laga soo saaray wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Russia ayaa loo sheegay in loogu daraaday Maraykanka laguna dhiirigeliyey gebi ahaanba in dowladda dalkaasi Ruushka weli ay ka baaraandegayso jawaab celista rasmiga ee ka qaadi karto daandaansigii dalkeeda ku yimid, sidaa daraaddeedna aysan jooji doonin wasadalka loo dhigay. Haddaba Jenaraal Lloyd Austin ayaa u sheegay in ay dowladda Maraykanku ay doonayso xasarada in hoos loo dhigo si aysan u dhicin ayaa la isku dhac aada u weyn oo dhinaca hubka iyo nuclearka ah. Afhayeenka waaxda gaashaandhigga dalka Maraykanka, Major General Pat Ryder, ayaa warfidyanada u sheegay in telefoonka lagaga wada hadlay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta labada dhinac iyo inay furnaadaan waxaa loogu yeedhay markaasi wadiiqooyinka dhinaca isgaarsiinta, the communication channels, iyadoo lagu guda jiro weli xatana, ayuu yihi, howlgalka ay dowladda dalkaasi Russia wado. General Ryder ayaa sheegay in koolkan uu noqon doono ama telefoonkan kii ugu horreeyay Belousov iyo dhexmara labada dhinac. Labada dal ayaa maalmihii ugu dambeeyay hanjabaado aada u waaweyn oo xasarad keeni kara isdhaafsanayay. Sida dowladda dalka Russia hadaba dhinaceeda ay sheegtay, waxa ay mar kale ku celisay dowladda dalka Ruushku inaysan qaadan karin wilgooyin iyo sheekooyin macno la'aana oo gebi ahaanba aan lahayn nuxur haddaysan dowladda Maraykanku kala cadeynin joojinta gantaalaha ay siinayso iyo hubka agabka ee loo isticmaalayo gudaha wadankaasi Russia. Sida ay wararka ugu dambeeyay sheegayaan, labada dhinac waxay isku dayayaan in arrinta ay warka qaraabeeyaan sida Maraykanku ay ka go'an tahay. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia, Sergey Lavrov, ayaa cambaareeyay dowladda Israa'iil, wuxuuna ku tilmaamay in sheegashooyinka iyo aaminaada qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Israa'iil ay aaminsan yihiin in qisa dadka ku dhaqan dil lagu wada xukumo, sidaa daraaddeedna aysan ahayn dad rayida, in ay tahay fikrad iyo falsafad khaldan. Inkastoo dowladda Ruushku ay u aragto 7dii Oktoobar weerarkii dhacay cambaaraysan, haddana waxaa kasii cambaareyn xun in dowladda dalkaasi Russia ay u aragto xukun dil wadareed lagu xukumay dadka 2.5 milyan gaadhaya ee reer Falastiin, ayuu yidhi Lavrov oo ka hadlayay shirka caalamiga 19aad ee ka dhacaya magaalada Tehran. Wuxuu mar kale ku celiyay in dowladda Ruushku aysan qabin islamarkaana rabin in dadka oo dhan si wadar wadara in loogu xukumo dil aan la garanaynin meesha ku dhamaanayo. Dowladda Ruushka ayaa dhinaca kale waxay sheegtay inay sii wadi doonto inay cilaaqaad wanaagsan ay dhinac walba u muujiso, laakiinse waxay meesha ka saartay inaysan dowladda dalkaasi aysan ku raacsanayn Israa'iil arrintaas. Dhinaca kale, tan ayaa imaanaysa iyadoo ay dhowaan mid ka mid a madaxda sarsare ee arrimaha dibadda ee xafiiska Xamaas uu tegay magaalada Moscow, halkaasoo lagu qaabilay, taasoo kamid ahayd ayaa le fariimaha waaweyn ay dirayso dowladda Russia una dirayso dalalka reer galbeedka, oo ah haddii iyaguna ay qoryo qoryeeyaan wadankaasi Ukraine, iyaguna inay waxay doonaan ay sameyn karaan. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan wagaan ka gaan dunida oo dhan. Dalka Urdun waxay sheegeen inay ka hortageen waxay ugu yeedheen weerar argagixiso oo la doonayay in lagu qaado xarun dhinaca bariga magaalada Camaan ku taalla, xarunta wadankaasi oo la doonayay in lagu burburiyo, ayagoo sheegay in halkaasi ay ka soconayaan shirqoolo ka dhana danaha dalka Maraykanka. Waxay ku eedeysay in kooxo taageersan wadanka Iiraan ay ka wadaan qabanqaabo ay ku dhibaateynayaan, ayay yidhaahdeen, wadankaasi, iyagoo ka digay in ay dowladda dalkaasi ay isku dhici karaan haddii aysan joojin fadqalalada. Dowladda Urdun ayaa ka qayb qaadatay gantaalihii lagu xakameynayay weerarkii bishii Abriil lagu soo qaaday Israel, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen mid kamid a kuwii ugu daraa. Haddaba iyadoo ay xasaradaha gobolka ay sii darsanayaan isla markaana meel xun sii marayaan, ay Urdun iyo Iiraan u eegeen iyaguna ay qoorta isla geli doonaan. Puntland iyo Soomaali Galbeed maamulka ka jira ee dhulka Soomaaliyeed ee haatan Etoobiya ay ku cunaduuban tahay.
Ayaa waxa ay sheegeen in ay iska kaashadeen waxay ugu yeedheen inay gacanta ku dhigaan shabakad ka shaqeysa tahriibinta dhalinyarada iyo magafayaal isku xiran, kuwaasoo dhibaato aada u xoogan dadka Soomaaliyeed ku haya, iyaguna caruurta yaryar intay duufsadaan geeya wadamada ay kamid tahay Libiya, halkaasoo marka dambana lasii kala iibsado. Shabakadan ayaa la qabtay iyagoo uu waday koox dhalinyaro ah oo laga tahriibiyey deegaanada Puntland, loona waday in magafe loo gacan geliyo, kuwaasoo lagu qabtay degmada Qabri Dahar ee dowladda Soomaali Galbeed ee dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku cunaduuban tahay. War-saxaafadeed kasoo baxay booliiska Puntland ayaa lagu sheegay in hay-adda dambi baadhista CID da ee gobolka Nugaal ay wado howlgallo lagu baadigoobayo shabakado ka shaqeeya tahriibinta dhalinyarada oo ku sugan magaalooyinka Puntland ay bilowday, tan oo lagu tilmaamay inay horumar aada u weyn oo dhinaca hay-adda CID da ee Puntland ay gaadhay, tan oo kolkii ugu horreysay meelo ka baxsan deegaanada dhulka Soomaaliyeed ee xorta ah haatan kaga daba tagtay ayaa layidhi, oo noqonaysa maamulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed marka lagu daro xataa kan Muqdisho ayaa layidhi ee howlgalkaasi sameeya. Inkastoo Puntland baryihii ugu dambeeyey ee qabqabanaysay xataa burcadbadeedo in badan la raadinay, islamarkaana la sheegay inay dhinaca la dagaalanka dambiyada ay kor u qaaday. Qabashada shabakadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo deegaanada Puntland laga dareemayo tahriibka dhalinyarada ka yar da-da 20-ka sannadood. Lama hubo sababaha ka dambeeya, hase ahaatee shaqa la-aanta dhalinyarada ayaa loo aaneynaya inay si weyn u saameysay nolosha dadka Soomaalida, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan dad duufsada dhalinyarada Soomaaliyeed, halka waalidiinta qaarkoodna ay ku xaqiijinayeen in caruurtooda la duufsado oo aysan wax duruufo dhibaato aysan haysan, qaarkoodna aysan rabin shaqooyinka wadanka laga helo inay qabtaan. Dhowaan ku dhawaad 50 muhaajiriin ah oo isugu jira Soomaali iyo Etoobiyaan ayaa ku geeriyooday xeebaha wadanka Yemen kadib markii ay la degtay doon. Haddaba magacyada shabakadan la qabtay dambiilayaasha waxaa kamid ah Maxamed Maxamuud Muuse, Yuusuf Cabdi Ciise, Raxma Jaamac Maxamed, Caashe Maxamuud, Isaamiye Yaasiin Maxamuud, Cabdirasaaq Geele Maxamed, Farxaan Maxamed Bare, Ladane Cali Cabdulaahi. Tan oo muujinaysa in gabdho iyo ragba ay isugu jiraan dadka duufsanaya dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana dhibaatada aadka u xoogeen lugaha u gelinaya, kuwaasoo xitaa la sheegay in lasii kala iibsado, aadna u rafaadiya waalidkooda iyo dadkooda oo dhan, dhibaato aada u xooganna u geysta sida muuqata. Waa tarbaalka wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda waashana qiimaha leh gaanka gaan caalamka oo dhan. Haatana afiiriya wararka waaweyn iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Iran ayaa waxaa kasoo baxaya warar la yaab leh oo waaweyn oo ay kamid tahay in doorashadii horta qarka ayaa loo saaran yahay. Berri ayay doorashadii dhacaysa. Doorashadana waxay noqon doontaa mid kamid a kuwa ugu waaweyn ee wadankaasi ka noqon doona ayaa layidhi marxaladaha wadanka bedelaya. Haddaba taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadankaasi Iiraan, Major General Xuseen Salami, ayaa ugu baaqay xubnaha beritoole la dooro doono qofkii kusoo baxaba ee Ilaahay u calfo jagada inuu raaco jidkii uu maray, ayuu yihi mujaahidkii shahiidka ahaa buu yidhi ee madaxweynaha ahay wadankaasi Iiraan, Ibraahim Ra'iisi. Wuxuu sheegay in xilligii Ibraahim Ra'iisi uu dalka qabsaday dalka uu curuqa aada u weyn ku jiray, isaga oo ku eedeeyey dadyowga siyaasadda iskaga khadameeya in ay marar badan jidka fiican ee hogaamiye hore lahaa intay ka baydhiyaan dalka ay jid xun oo kale qardajeexa mariyaan, marar qaarkoodna ay dhirtaasi dhibaato u geysato. Halka bedelkana uu sheegay in xaqiraadaasi aysan Iiraan caan ku ahayn. Iiraan inay isxaqirto oo hogaamiyaasheeda hogaamiyuhu ka fiicnaa xaqiraan caan kuma aha, waana taata ay cadowgeenu inooga maaran waayeen. Aniga lafkay arrinkaa waa qabaa, waayo Iiraan haddii ay xaasidi lahaayeen sida Soomaalida oo kale oo ninka fiican qabiil inta lagu rido mid maxay tahay shisheeye wata lagu bedelo lahaa, mar hore burburi lahaayeen hore, sida Carabta mar hore burburi lahaayeen moogta, sida Carabta iyo Soomaalida. Marka wuxuu yidhi, waa arrintaa la yaabay ereygaasoo isticmaalay, wuxuu yidhi 19-kii May ninkii dhintay wuxuu wadanka qabsaday, ayuu yidhi, iyadoo oo Maraykanka uu saaray wuxuu ugu yeedhay the maximum pressure oo wadanku uu gacmaha ka xidhan yahay. Wuxuu haddaba sameeyey, ayuu yidhi, horumar aada la yaab leh. Waxaa kaloo uu qabsaday, buu yidhi, wadanka isagoo laba wadan oo deris la ah oo labaduba muslimiina, buu yidhi, ay wadanka qiriya qiris ku yihiin oo inay dagaal isku qaadaan ay qarka u saaran yihiin, waa Sacuudiga iyo Azerbaijan, ayuu yidhi. Waxaa markaasi uu sameeyey, ayuu yidhi, arrimihii uu kala furfuray oo dabciyey, wuxuuna la yimi siyaasad, ayuu yidhi, daadihin iyo markaasi dhimrin ah. Sacuudiga wuxuu la samaystay cilaaqaad gebi ahaanba heerka uu marayo aan ku sheegi doono isla warbixintan, oo haatan ayagaaba qiraya labada dhinac, Sacuudiga iyo ayaa kulmay hadeerto, waa idiin sheegi doona. Azerbaijanna wuxuu yidhi gebi ahaanba muddo aada u yar ayuu labadooda ku heshiisiyey. Wuxuu kaloo yidhi 222 heshiis oo dalkeena dhammaantood dan u ah ayuu saxeexa, kuwaas ula saxay wadamo kala duwan. Wuxuu tegay, buu yidhi, 20 dal 10 sannadood, ayuu yidhi, oo dalkeena la doonayay in gebi ahaanba nolosheena la ciileqeeyo ayuu ina kaga saaray. Wuxuuna ina tusay, ayuu yidhi, jid aad u fiican oo ka duwan, ayuu yidhi, kan qardajeexa ee reer galbeed unbaa nolosha loo sii maraya. Wuxuu la yimid siyaasad togan oo ah adduun ka weyn ayaa jira reer galbeed Oo leh, ayuu yihi, kuwa iyaga duleedkooda Latin America ayuu ka hadlaya, kuwo kale oo bariga wuxuu ka hadlayaa Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamada. Wuxuu yihi waxaa jira, yidhi, wadamada, wuxuu yihi, Africa. Waxaa kaloo jira, uu yidhi, wadamada bartamaha Asia, the Central Asia nations. Waxaa kale jira, uu yidhi, Middle East iyo wadamada Carbeed. Intiiba wuxuu yidhi albaabada u furay. Taasoo kale ayaa laydinka rabaa, ayuu yidhi, jidka noocaas oo kale, ayuu yidhi, hogaamiye kasta. Dhinaca kalena, mid ka mid a ragga musharaxiinta oo isaguna khudbadiisii ugu dambeeyey ku soo xiray ayaa ammaanay madaxweynaha wadankaasi Iiraan hore, wuxuuna ku tilmaamay inuu ahaa hogaamiye ku dayasho mudan. MK Bado Kumar oo isagu kamid ah siyaasiyiinta sarsare ee wadankaasi ayaa sheegay in wadankiisu uu haysto fursad aad iyo aad u fiican oo siyaasadeed. Madaxweynaha dambana, wuxuu yidhi, la dooro doono maalinta, wuxuu yidhi, Jimcaha, wuxuu noqon doonaa, ayuu yidhi, nin dhaxli doona dhaxal fiican oo uu ka tegay oo dulmaasiyadeed iyo mid, wuxuu yihi, cilaaqaad iyo mid kartiyeed. Madaxweynihii hore waa nin, wuxuu yihi, nasiib leh, waayo waxaa nasiibka oo dhan uu yahay, ayuu yihi, marka aad hesho jid aad marto oo madaxweyne kuu jeexay, kaasoo kuu fududeyn kara, ayuu yihi, howlahaaga oo dhan. Wuxuu ku tilmaamay in dukumentiyada yaalla ee dhinaca cilaaqaadada oo dhan ay tahay in la dhamaystiro. Haddaba waxaa kulmay siihayaha xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, Cali Baqari Qani. Siihayaha maxaa laga wadaa? Dowladda oo dhan ba ayaa siihayaha, maadaama madaxweynihii uu siihaye yahay. Madaxweyne ku-xigeenkii wadanka ayaa siihaye noqday oo 50-ka maalmood ubay siihaye noqonay, laakiin rasmi maaha. Madaxweyne rasmiya ayaa magacaaba dowlad rasmiya, sooma? Sidaa daraaddeed Cali Baqari Qani iyo Sacuudi Arabia wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Waliid bin Cabdulkariin Al Kharaiji ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in la dhammaystiray islamarkaana la sifeeyey caqabad kasta oo cilaaqaadka labada dal abid is hortaagi karta, ayagoo xidhitaanka shirka 19aad ee the Asian Cooperation Dialogue loo yaqaano ka wada hadlaya, ACD loo yaqaano, ayaa waxa ay kulan gaara ay yeesheen yidhahdeen: "Waxaanu aaminsanahay inaan halkan kaga dhawaaqno in uu dhammaaday processkii ama geedi socodkii gebi ahaanba nadiifinta qodxaha dhinac yaalla labada dal ee walaalaha ah. Sidaa daraaddeedna cilaaqaadka labada dal, wax wada qabsiga labada dal hadda wuxuu gudbi doonaa mid istaraatiiji." Istaraatiiji waxaa laga wadaa heer military buu gaari karaa, macnaha suuragal wey. Waa meesha ugu dambaysa wadamadu ay kala gaadhaan. Iran waxay sidoo kale ka mahad celisay soo dhaweynta layaab kale, samata bixinta iyo sidoo kale hagaajinta iyo martisoorka fiican ee loo sameeyey xujaajta reer Iran sanadkan, oo ay ku tilmaameen inay markii ugu horeysay ay Iran aqbashay islamarkaana ammaantay sida Sacuudigu u maamulay xajka.